Bismi illaahi raxmaani raxiim. Agaasimayaasha waaxyaha ee kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimayaasha iyo saraakiisha kala duwan iyo howlwadannada ka socota hay-adaha dowladda, marti sharafta kale ka soo qayb gashay doodan ku saabsan ka hortagga iyo ciribtirka askaraynta ciyaalka ee ay isticmaalaan ururka khawaarijta ee Al-Shabaab, daadihiyaasha doodda iyo dhammaan agaasimayaasha kala duwan iyo saraakiisha dhammaan wada haweenka ah ee aqoon-yahanada ee ka qayb qaadan doona doodan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida aad la socotaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay waddaa wacyigelin fara badan oo isugu jida warar, faallooyin, suugaan, doodo iyo cilmi baadhisyo fara badan oo lagaga hortegayo la dagaalanka khawaarijta oo noocyo fara badan looga hortegayo. Marka galabta doodan waxay ku saabsan tahay sidii looga hortegi lahaa ama loo cidhib tiri lahaa khaladka ay caqligooda khaldayaan iyo waalidkoodba khaldayaan khawaarijtu carruurta yaryar ee ay askareeyaan, ay u isticmaalaan dagaallada iyo dhibaatooyinka iyo qaraxyada, iyaga oo u sawiraya diintu si aan ahayn u sawiraya iyo sidii Ilaahay u soo dejiyey waxay ka duwaya. Si taa looga badbaado, waxaa loo baahan yahay in doodo fara badan laga qabto, cilmi baadhisyo fara badan laga qabto, dadka laga wacyigeliyo warbaahinta kala duwan sida idaacadaha, telefishinada, websadada iyo wargeysyada, tiyaatarada iyo meelaha la isugu yimaado, culimaa udiinku aada uga hadlaan warbaahinta, waayo diin ogol carruur in la askareeyo oo la laayo iyadoo laga dhigayo jihaad been ah oo aan been abuur ah waa wax diinta xaaraan ku ah. Waxaa marka farxad noo ah doodan oo wasaaradda warfaafintu ay qabanayso, ayna soo agaantay waaxda la dagaalanka fikirka xagjirka ah, oo loo soo xulay maadaama carruurta iyo hooyooyinku aada isugu dhow yihiin. Waxaa loo soo xulay saddex agaasime oo ka kala socda wasaaradda difaaca, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo sarkaalada ka tirsan bilayska. Taas waxaa loogu doortay haweenka iyo carruurtu had iyo dhoor way isaga dhow yihiin aabbaha. Marka waxay hooyadu u sheegtaa aad bay u geli og yihiin. Hooyadu aad bay hadday xitaa wax kale qaban weydo waxay ka soo warrami kartaa carruurtu waxay ka shaqaynayaan iyo waxay ku sugan yihiin. Marka doodan afarta agaasimo waaxeed ee haweenka ah iyo sarkaaladda booliska ayaa ka qayb qaadan doona. Su'aalo kala duwan baa la weydiin doonaa. Waxaan jecel lahay inaan si fiican uga faa'iidaysataan doodan. Waxaa wasaaradda ka caawiyey hay-ad Jabana oo magaceeda la yidhaahaa Accepti. Doodo fara badanna waa la qabtaa, laakiin doodan bishiiba hal mar baa la qabtaa, marba mawduuc baa lagu soo qaataa. Marka carruurtu ama dhallinyaradu waa dadka ugu badan ee 70%-ka ah ummadda Soomaaliyeed tiradeeda. Marka carruurta haddii aan aad loo wacyigelin, waalidiintu la hadlin, loo sheegin khawaarijtu waxay wadaan inaanay diin ahayn ee ay tahay dadlayn iyo dalburburin, khaladku wuu sii soconayaa. Marka waxaan jecelahay doodahan iyo doodaha la midka ah in beenta iyo brobagandada iyo laynta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed ee carruurta yar la adeegsanayo lagu cidhib tiro, lagaga waantoobo. Dadka Soomaaliyeed inta badan way fahansantay, inta yar ee aan fahansanayn waxa wadaan khawaarijtu inaanay diin ahayn, inay yihiin dadlayn, inay yihiin diinka bax, inay yihiin aakhira seeg, inay yihiin dad la dagaalamaya dowladnimada iyo islaamnimada. In la fahmo ayaan aad iyo aad u soo jeedinaynaa. Doodan waxaan filayaa in wax badan laga faa'iidaysan jiro doono. Waxaan jeclayn inkastoo ay waddooyinka iyo cidhiidhi yihiin maanta oo shaqooyin badani ka socdaan dhinaca dowladda, haddana waa la is soo gaari doonaa. Waxaan jecel lahay inaan dhammaanteen ka hor tagno askaraynta carruurta ee ay Shabaab waddo iyadoo la khaldaayo. Qof kastaaba iyo qoys kastaaba carruurtiisa uu ka warhaayo caawa waxay ku soo hoydeen, uu wacyigeliyo, uu la hadlo, waxbarashadooda iyo waxa loo dhigayo uu ogaado, cidday ku xidhan yihiin uu ogaado.
Marka askaraynta ciyaalka yaryar ee Al-Shabaab waa arrin muhiima, ka hortaggeedu waa inaan cidhib tiraa. Doodanna qayb bay ka tahay. Dhammaanteenna waan ka wada qayb qaadan doonaa askaraynta ciyaalka inaan ka hortagno haddii aanu nahay hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo dadkeenna halkan fadhiyaba. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaan ka wada qayb qaadanno doodanna, aan ka wada faa'iidaysanno. Waxaan u mahad celinayaa waaxda soo abaabushay ee la dagaalanka khawaarijta iyo dhammaan dadka soo ajiibay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimayaasha doodan ka qayb qaadan ee wasaaradaha dowladda ka socda iyo sarkaal Ubax. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan idinka mahad celinayaa inaannu idiin yeedhnay, aana soo ajiibteen maanta iyo marar kaleba. Dood wadaaguna waa inoo furan yihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.